Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay noogu bishaaraynaysaa mu'asasadda Aflax in ay bilowday duruusta online-ka, iyada oo laga bilaabayo casharada online-ka oo la siinayo qof walba oo daafaha dunida jooga oo u baahan Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aad tahay qof alqiraa'a walkitaaba u baahan amba higaada luqadda Carabiga, waa luqadii Qur-aanku uu kusoo degaye, iyo weliba haddii aad tahay qof Qur-aanka Kariimka ah u baahan qiraa'adiisa iyo tasxiixi tilaawa, in lagu saxo akhriska. Sidoo kale haddii aad tahay qof raba Qur-aanka Kariimka inuu dusha ka qaybo, amba taxfiid alqur'aani alkariim, alijaaza bisanad, iyo weliba qiraa'aat alqur'aani alkariim, qof raba in uu ku takhasuso Qur-aanka Kariimka qiraa'aadkiisa. Haddaba dhammaan meel walba iyo qeyb walba oo aad u baahan tahay iyo marxalad walba oo aad ka joogtid Qur-aanka Kariimka ah culuumtiisa, halkaasi unbaa lagaaga sii ambaqaadaya oo wax lagaa baraya. Allah subxaanahu watacaala culamo runtii uu ku sharfay inay u khidmeeyaan Qur-aanka Kariimka oo ka howlgala mu'asasada Aflax, iyada oo runtii mu'asasada Aflax ay qaybo kala duwan, dugsi hoose iyo weliba rawdada caruurta yaryar amba xanaanada, iyo weliba tacliinta dadka waaweyn iyo qiraa'aadka, intaasoo dhan iyada oo laga dhigto oo runtii dadka wadanka degan ee aada uga faa'iideen. Haddana dadka daafaha dunida kala jooga ayaa loogu talagalay inay fursadan qaaliga ay ka faa'iideystaan. Halkanna waxaa inoogu soo gudbinaya warbixintaasi Sheekh Sultaan, asaasaha iyo maamulaha mu'asasat Aflax.
Waxaan runtii maanta bishaaraanu sidnaa, ku bishaaraynaynaa inaynu furnay Aflax qeybteedii online-ka ahi. Ummaddeennu waxay ugu baahi badan tahay waxaa weeye Qur-aanka Kariimka barashadiisa. Runtii waan isleeyahay qayb badan Ilaahay wuxuu calaf ugu daray Qur-aanka, waa ka barteen mu'asasada, hadday tahay dadka waaweyn, qaybta dadka waaweyn, iyo hadday tahay qaybtii rawdada, iyo hadday tahay qaybta taxfiidka, iyo hadday tahay qaybta ijaazada, iyo hadday tahay qaybaha kala duwan ee mu'asasada hoos yimaada. Laakiin waxaa noo dhimanaa oo in badan dalabkeedu nagu socday qaybta online-ka. Xaq bay u leeyihiin dadka mashquulka ah ee aan iman karin goobta cilmiga ama goobta tacliinta in wixii loo qaban karo loo qabto. Balliquu canii walow aaya. Welibana caalamka kala jooga. Waxaa laga yaabaa dadka goobta tacliimta imanaya inay area isku dhadhow ka imanayaan, laakiin waxaa cajiib ah qaybtan online-ka dunida dad kala jooga ayaa mid walba loo faa'iideyn karaa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka annagoo ka duulaynaa aayaddaas, xadiidka Nabiga sal l slam, balliquu canii walow aaya, inaan dadkeena Qur-aanka ka daba rarno oo in badan baa nalaga dalbanaya ama nalaga sugay oon ka cagajiidaynay. Waan isleeyahay maanta insha Allahu tacaala baahidaa waad dabooli kartaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay qaybtaas aan furnay, la diyaariyey culimadii dhigi lahayd iyo qaabkay u socon lahayd. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo, kuwii ummadda anfacana uu naga yeelo.